Halkani waa deegaanka degmada Boocame ee gobolka Sool. Waxaa lagu soo dhoweeyey xogayaha cusub ee fulinta dowladda hoose ee deegaankaasi, waxaana xafiiska degmadaasi ku soo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Boocame Faarax Cali Maxamed iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horreyna odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey xogayaha cusub, sidoo kalena sheegay inay la shaqayn doonaan.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo halkaan maanta xafiiska guddoomiyaha aanu u fadhinaa xogayaha cusub ee Somaliland usoo magacowda Boocame. Anaguna waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay, waanu la shaqaynaynaa.
Guddoomiye iyo xogaye iyo taliyaha ciidankaba waanu la shaqayn jirnay, haddana waa la shaqayneen.
Waxaan ugu celinayaa xoghayaha cusub ee lasoo doortay soo dhoweyn wanaagsan baan leeyahay.
Waxaanu soo dhoweynaynaa xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Boocame. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa.
Maamulka degmada Boocame oo ugu horreeyay gudoomiyaha degmadaasi ayaa dhankooda ka hadlay halkaas.
Kaga hadli doonaa xafiiska guddoomiyaha degmada Boocame sidii loo dardargelin lahaa nabadgelyada. Halkan waxaa fadhiya cuqaashii degmada iyo waxgaradkii, iyagoo ka hadli doona nabadgelyada iyo xaaladaha guud ee degmada, iyagoo ka hadli doona kii xogayihii degmada Boocame ee hadda lasoo magacaabay oo aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno, annagoo leh ku soo dhowow degmadaadii xoghaye.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha waxgaradka degmada Boocame. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu noo fududeeyo xilkaa nala saaray, idinkuna aada nagula shaqaysaan. Sidaas baan idinka codsananaa. Ilaahayna waxaan ka barya.
Haddeer amoodaysa inay sidii hore si ka duwan ay u shaqaynayaan oo doonayaan inay wacdar ka muujiyaan degmada. Aad baan usoo dhaweynaynaa xogayaha cusub, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Boocame iyo xogayaha dowladda hoose ayaa dhagaxa dhigay dhisme cusub oo loogu talagalay kulamada guddiga nabadgelyada iyo dadweynaha deegaankaasi.
Waad arkaysaan, waxaanu dhagax dhignay hoolkii shirarka ee degmada Boocame. Waxaa ku shiri doona guddida nabadgelyada iyo maamulka degmada Boocame.
Gudoomiyaha degmada Boocame oo uu wehelinayo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi ayaa kormeer ku tegey beeraleyda deegaankaasi, waxaana ay ka xog wareysteen baahiyaha ay qabaan dadweynahaasi.
Waxaanu joognaa beeraha degmada Boocame. Sidaad arkaysaanba waxaan gacanta ku hayaa deer waa barbaroonigii degmada Boocame ka soo go'ay beeraha ku yaala. Beera aad iyo aad u tiro badan, ilaa 300 ku dhowaada.
Raxiim, annagu waxaanu nahay beereley, beereley. Marka waxaanu codsanaynaa haddii wax nala tari karayo in nala taro oo nala caawiyo.
Waa Khadar Faarax Khadar Igax, wararka telefishinka Universal, deegaanka degmada Boocame ee gobolka Sool.